Ha guursan. Ma maqlaysaa, walaalow? Ma maqlaysaa? Ha guursan. Maalin dhowta qisa iga naxsaa la ii sheegay oo aad naxdin u ahayd. Soomaali Maxameday, dhegeysta, Ilaahay ka baqa. Waalidiintu Ilaahay ka baqaan. Dumarow, Ilaahay ka baqa. Ragow, Ilaahay ka baqa. Maalin dhaweyd baa masaajid aan jumco khudba ka khudbaynayay. Kabacdi markaan khudbadii ka baxnay la ii sheegay. Waxaa la yidhi ninkaas gabadhii buu ciijiyey, ilkuu ka daadiyey. Ilkaha markuu ka daadiyey, subaxdii gabadhii oo maaragtay bilaa ilka. Subxaanaka malik alquduus. Qofkii sidaa ahaa waa la soo kaxeeyey, halkan buu ku soo noqday.
Bal adiga haddii uu qofkani physical touch, jidhkiisa in loo soo dhawaado oo la taabto oo la shumiyo oo la hagareeyo hadduu rabo, ood adiguna hadiyad kala daashi, ka war ya hadiyad baa soo gadaysaa maanta ka dhan. Maahaba primary languagekiisii tii koowaadba uma aha. Isagu wuxuu ka jecel yahay wax kale ayuu ka jecel yahay. Walaalayaal, qof baa wuxuu rabaa kelmadaas la dhahayo, hadalka macaan ee ammaanta ah, ee ducada ah, ee magaacda wanwanaagsan loogu yeedhayo ah. Qof baa jecel. Ya maanta ka dhan haddaad aqalka kala shaqaysid, ka waran? Qofkani maba muhiimba uma arkaba hawsha aad qabanaysid, muhiimba uma arka, walaalayaal. Marka runtii aan samayno luqada Jacaylka.
Ma aragtaan? Idiin muuqdaa talow okaa Airlines.
Waa sidaas.
The Five Love Languages.
Ha, marka meelo badan baa lagu dhigaa laguna akhriyaa buuggaasi. Waa buug maaragtay bestseller ah oo aad aad maaragtay naajix u ah. Walaalayaal, ha lagu dadaalo insha Allah. Qof dhalinyartan adduunka hadda way wada garanayaan, way wada yaqaanaan. Ya luqado badanna in lagu qoray ayuu u badan yahay oo la turjumay.
Aad u
Marka waa la helayaa. Horta Carabi waa lagu helayaa, Faransiis waa lagu helayaa, Ingiriis waa lagu helayaa. Wixii intaa kasoo harana de waa la raadin biidni Illahi alkariim insha Allah. Soomaalidu iyo Talyaani intaasay u badan yihiin, walaalayaal. Marka isweydiiya su-aalaha ku jira buugga. Marka su-aalahaasi adigaa is ogaanaya.
Aad u weyn.
Adigu marka su-aalaha ka jawaabta, adaa is ogaanaya. Faamiligaaga iyo ninkaaga amba xaaskaaga markay ka jawaabtana, iyadaa is ogaanaysa. Markaa ka sheekaysta. Runtii waxa weeyaan halka maxabada iyo jacaylka iyo isfahanka wax badan ayuu niga saacidayaa, wax badan ayuu niga saacidayaa runtii. Oo maad aragtay, waxaanad ku garanaysaa qofka luqadiisa jacaylka meesha ugu dhow ood ku garanaysa waxa weeyaan markasta waxaasuu raadiya, waxaabuu ka hadlaa.
Aad u
Yaa maad waxay la qabatid iyo maad hawshan ila qabatid iyo maad sidan yeeshid iyo qabasho iyo qabasho iyo gargaar iyo caawimaad hadduu kusoo celceliyo, luqadiisa koowaad waa act of service weeyaan. In la saacido oo wax lala qabto ayuu qofkani qiimeynayaa. Ya hadduu qofku indhaha la raacraaco hadiyadaha, uu yidhaahdo, "Maasha Allah, alla saaxiibada hadiyadaabaa loo keenay, alla hadiyadaada, hadiyado qurux badan baan soo arkay dukaan waxaa arkay." Hadduu hadiyad iyo wax laysa siiyo, wax la iibsado uu markasta ku celceliyo, walaalayaal, wuxuu jecel yahay giftiga, receiving gift, ina maarata hadiyadaha tahaadu taxaabu ayuu jecel yahay.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Ajarkiina way ku jirtaa. On top of that, ajarkii Ilaahayna way ku jirtaa. Walaalayaal, lamaanahaaga waxaad siisay waa waxa ugu fiicaneed bixisay, walaalayaal. Ta kale waxaan dhihi lahaa, hadiyadaha waa lagu takhasusaa. Ma aha wax soo gad way tahay, laakiin qaabka loo bixinayo,
Ya salaam.
Frameka, sida aad usoo xidhay, sida waqtigaad kusoo beegtay, sida aad u siisay, waqtiga aad siisay, waxaasoo dhan difference weyn bay sameynaysaa, walaalayaal. Hadiyad qof kasta uu keeni karaa, laakiin waxaa la rabaa inaad fan aad ku takhasustid hadiyad bixinta, inaad ku takhasustid aa la rabaa, oo maalinta dambe wax yaroo specific ah oo magaceegu ku qoran yahay, amba magaciisu ku qoran yahay, amba sawirkiisu ku dhex jiro, amba gacanta lagu sameeyey. Ya dukaan ba laga soo gedin, gacanta farshaxanka wax ka fiican male. Dhulkeena welibana maryo qurux badan baan haysanaa. Dhaqankeena waxa weeyaan qoryaa la qoraa, waxaasoo dhan baa jira. Haddii Soomaaliya nasiib aad u heshidoo tagtid, usoo iibi wax yaroo qurux badan oo magacii iyo sawirkii ku jira, walaalayaal. Markaan ku takhasusno biidni Illahi alkariim insha Allah. Waana wax muhiima runtii, waa wax muhiima. Waxa weeyaan hadiyadaasaad aragteen, wiil baa noo keena, walaalkeena.
Maasha Allah.
Oo maaragtay aad iyo aad, aad iyo aad noo jecel, anakuna aadaan u jecelnahay. Ilaa khayr asiiyo, ma ilaawi karno. Marocco nooga keenay. Marka magacdaynaa ku qoran, ma garateen?
Qorigaa yar Ilaa kheyra siiyo gacanta lagu qoray. Marka walaalayaal, hadiyadu xataa walaalku ku siinayo ayaad arkaysaa sida looga soo shaqeeyey.
Aada weyn. Aada weyn.
Qofka lamaanahaaguna maxaad umalayn meeshuu ku gaarsiin karaa? Soo dhawaada, insha Allah.
Allah ku barakeeyo. Waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan haddii Alla yidhaahdo moderatorskii, jazaakum Allahu khayran, 700 iyo ziyaadada, jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa TikTok aada ugu badan, aada ugu badan oo aada loo maaragtay laysla dhex boodayaa. Mar walbaad arkaysa runtii negativity aada u tiro badan, dhaleecayn aada u tiro badan, rag iyo dumar isku dhegan oo aada u tiro badan. Runtii arrintaas waxaan odhan lahaa waxaan u baahannahay in aan ku bedelo alternative inaan ku bedelo keensanaya inay dadku isjeclaadaan, in la isu soo dhowaado. Cunfiga iyo maaragtay qof baa soo qorayay Soomaalidu waxay akhriyaan buugaanta nacaybka. Waxaan u malaynayaa inuu dhaqanka dadka qaarkood ee gaar ahaan negativeka ahee TikToka ku jira inuu arkay uu sidaa u yidhi. Waxaan u baahannahay marka in aan bedello oo aan ku bedello wax wanaagsan. Qof kasta oo podcast samayn kara, halkan waxaan uga mahadinaya, maxaan ku dhahday, Coach Ubax iyo Doctor Samuna. Runtii aadaan ugu mahadinayaa cid kasta oo samaysa wax maaragtay benefit ah ama faa'iido u leh dadkeenna. Aad baan u hambalyaynaya runtii, aad baan ugu maaragtay ugu mahadnaqaya. Cabdifataax baa kamid a, khayr laha siiyo, oo soo gala oo maxaan ku dhadayay u fura dadkeenna si ay u dhageystaan, diintooda ay u bartaan. Ilaahay barakeeyo. Islamic DJ baan u saaray. Marka Ilaahay idin barakeeyo walaalaha dhammaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago saddexda istaraatiijiya kale. Usbuuca dambaan u dhiganayna biidni Illahi alkariim, maadaama cabaar aan hadlaynay. Waxaan rabnaa walaalaha qaarkood in ay soo koraan, gaar ahaan moderatorska, haddii ay na maqlayaan biidni Illahi alkariim. Waan ka cudur daaranaynaa su'aalaha fiqiga hal habeen baan ka dhiganaynaa oo aan u daynaynaa. Inaan idin dhegaysano oo maxaan ku dhahday idinku aad hadashaan oo qof kasta khibradiisa iyo waxa uu soo arkaysa wax ula muuqdaan uu sheegana habeen baan insha Allahu tacaala aan ka dhigayna. Waxaan caawa ka soo hadalnay, recap haddaan soo sameeyo ama aan kusoo yar celino, guurku inuu cibaado yahay. Labo, in loo baahan yahay communication. Communicationkana dadku marka ay doonaan ay sameeyaan, la soco, marka ay shukaansiga ku jiraan way sameeyaan. Guurka marka la galana luuq buu galaa. Maxaan ku dhahday, communicationku luuq inuu galaa ma aha. Waxaan kaloo tilmaannay markaa oo aan dhahnay dabac waa inaad alufato kaa dhigaya dabac maxbuub ah, kaa dhigaya dabac aad guulaysanayso, oo aad maxay ku guulaysanayso? Inaad hananto qalbiga lamaanahaaga, inaad hananto qalbiga caruurtaada. Winning attitude. Strategiga labaad ama istaraatiijiyada labaad waxaan dhahnay in la barto the five love languages ama any love language, luqadda jacaylka. Gabadhu luqad jacayl bay leedahay, ninkuna luqad jacayl buu leeyahay. Laga yaabaa dadka qaarkood kelmadda jacayl in ay maxaan ku dhahdaayey, yacna dhaawac horoo jiray. Buuggaan hala soo helo, Are You the One for Me, guys? Buuggaan dhaawacyada soo dhacay ee qofka soo qabsaday ee pastigiisii soo helay ee qoyskii hore ama jacaylkii hore ka soo helay ayuu ka hadlaa. Sideed ula tacaalaysaa? Healing badan baan u baahannahay. Dad badanoo waxaa jira runtii dhaawacaasi uu soo haleelay. Sidee marka looga bogsan karaa dhaawaca, nolol cusubna loo bilaabi karaa?
Buuggaas kusoo celi.
Ha, Are You the One for Me? Are you the one for me? Ha, compatibility. Qofkaygii ma tahay? Qofkaygii ma tahay? Su-aashaa ma is weydiiyaa? Qofkaygii ma tahay? Maxaan kugu miisaamayaa inaad qofkaygii tahay? Are you the one for me? Yes. Are you the one for me? Qofkaygii inaan tahay maxaan kugu miisaamayaa? Laba arrimood oo kale oo deg deg aan idiin sheegaya. Dhalinyarada shukaansiga ku jirta isguursanaysa ama anyone oo hadda guur raba inuu galo, caafimaadka inaad isa soo baadhaan. Number one, caafimaadka. Without health certificate oo aad isa soo check garayseen ha guursanin. Waa kuu sheegayaa, Allahuma fashhad.
Ha guursan. Ma maqlaysaa, walaalow? Ma maqlaysaa? Ha guursan. Warqadda certificate-ka waa in laguu keeno.
Adiguna aad geysid.
Of course, adiguna waa inaad geysidee, hil adiga waa lagaa rabaa.
Aad weyn.
Kow soo maaha?
Sax.
Labo, qadiyadda labaad, dhagaysta Soomaali Maxamedey, may maqlaysaan? Maqal ma jiraa? Pastiga qofka ogow, qofkan pastigiisa ogow. Casharadeenay ku jirta markaan maraynay Garowe, markaan maraynay 2016kii ayaan soo bandhignay casharo 12 ah oo casharadan dhigaynaya. Waxa ku jirtay oo mid ka mid ahayd in aad qofkan ogaatid pastigiisii, korsiintiisii hore, yaraantiisii, dhallinyarnimadiisii, halkuu wax ku soo bartay. Why? Cilmi baa meeshaa ku duugan. Hadduu qofkani mental illness soo laba kacleeya uu leeyahay oo marna ku soo kaca, marna ka dega, caafimaad ahaanna dhibta ay ku tahay, adigana ay dhici karto in uu dhib kuu geysta beritoole marka aad isguursataan, iyaa loser ah, iyay dhibi ku dhacday, ma adiga mise isaga? Maalin dhawta qisa iga naxsaa lai sheegay oo aad naxdin u ahayd. Soomaali Maxameday, dhegeysta, Ilaahay ka baqa. Waalidiintu Ilaahay ka baqaan. Dumarow, Ilaahay ka baqa. Ragow, Ilaahay ka baqa. Qofka xanuunsan ee la isku qarinayo iska daaya.
Absolutely, absolutely. Laa ilaaha illa anta.
Waa tacbaan, gabadh u dhisaa lagu leeyahay. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Allah yahdiikum.
Nicma alwakiil.
Allah yahdiikum.
Waay, laa ilaaha illa madaawa.
Hadduu xanuunsan yahay, dhakhtar gee. Gabadha islaameed maxaad kala rabtaa?
Subxaan.
Gabadha islaameed ee aan ma dawa u tahay iyadu? Subxaanaka malik alqusuus. Waa loo dhisay. Marka maxaa dhacay? Billah calaykum, maalin dhaweyd baa masaajid aan jumco khudba ka khudbaynayay. Kabacdi markaan khudbadii ka baxnay la ii sheegay, waxaa la yidhi ninkaas gabadhii buu ciijiyey, ilkuu ka daadiyey. Ilkaha markuu ka daadiyey, subaxdii gabadhii oo maaragtay bilaa ilka ah. Subxaanaka malik alquduus. Qofkii sidaa ahaa waa la soo kaxeeyey, halkan buu ku soo noqday, qurbuu ku soo noqday. Qurbo markuu ku soo noqday, haddana gabadh kalaa lagu daray. Waxbaan qarinaa inagu Soomaalinimada, waxbaan qarinaa.
Professional ba waxaan ku nahay, professional.
Tuugada iyo khiyaanada iyo qarsoodiga joojiya, Ilahay inta ka baqdiin.
Allah Allah.
Ha la joojiyo khiyaanada.
Subxaan Allah.
Ha la joojiyo xumaanta.
Aaran.
Ha la joojiyo tuugada. Sax maaha waxaasi.
Aaran.
Waxaa la ii sheegay maadaamu qofkan waa qof xanuunsan, eeg, waa qof xanuunsan, hadduu miyirkiisu uu u fiicnaan lahaa, ma malaynaysaa inuu qofkaan maaragtay geysan lahaa crimekan? Waa qof xanuunsan.
Allah.
Adigaa marka qof xanuunsan gabadh u geeyey, waa la garta soo maha? Dhibaatooyinka marka inagu aan isku hayno aad bay u badan yihiin. Marka waalidiinta ama qurbo jooga ama qarankii jooge, waxaa la qarinaya, la isku qarinayo, Ilaahay ka baqa. Marka maxaan idhi? Qofkan pastigiisa ogow. Dadka.